Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya hoyga Banaadir TV. Barnaamijka ayaa waxaa ku soo qaadan doonaa weerarkii Iiraan ay xalay ku qaaday Israa'iil iyo sidoo kale beesha caalamka oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Iiraan ayaa habeenkii xalay ahaa gantaalo ku weerartay Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in qiyaastii 180 gantaal in lagu soo riday, kuwaas oo intooda badan la qabtay, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Israa'iil. Hubka ayaa waxa uu ifiyey cirka magaalooyinka Tel Aviv iyo Qudus, waxaana jiray qaraxyo joogto ah markii difaaca gantaalada Israa'iil ay soo ridayeen qaar ka mid ah gantaalada ay Iiraan ku weerartay Israa'iil. Gambaleelka ayaa laga maqlayay guud ahaan Israa'iil, waxaana lagu amray shacabka Israa'iil inay galaan xarumaha gabaadka qaraxyada iyo dhulka hoostiisa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in weerarka ay Iiraan ku soo qaaday Israa'iil inuu yeelan doono cawaaqib xumo. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa sheegay in dhowr gantaal oo Iiraan ay soo rideen ay ku dhaceen gudaha saldhigyada ciidamada cirka Israa'iil, balse ma geysan wax khasaare ah, waa siday hadalka u dhigeen, iyadoo militariga aysan markaasi cayimin ama sheegin magacyada saldhigyadaasi iyo goobaha ay ku yaalaan. Ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in weeraradani ay jawaab u yihiin dilka Israa'iil ay u geysatay mid ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya ee xoogga Islaamiga ee dalka Iiraan iyo sidoo kale mid ka mid ah wadaadada sida weyn u taageera Iiraan oo lagu dilay magaalada Bayruut. Dhinaca kale, waddamada reer galbeedka ayaa waxa ay taageero u muujiyeen Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Maraykanka Israa'iil kadib weerarkii gantaalada ahaa oo Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Sidoo kale war qoraal oo ka soo baxay xafiisyada ra-iisul wasaarayaasha dalalka Ingiriiska iyo Jarmalka oo labadaba xulafo la ah Israa'iil ayaa cambaareeyey weerarka Iiraan. Dalalka Faransiiska iyo Jabaan ayaa sidoo kale codkooda ku daray cambaareen, laakiin waxay sidoo kale ugu baaqeen dhinacyada inay ka fogaadaan xiisad kale oo gobolka ka dilaacda. Waxaa kaloo jirta in safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobey oo lagu magacaabo Linda Thomas Greenfield ayaa cambaaraysay weerarka gantaalada oo Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, waxayna sheegtay in cunaqabatayn dheeri ah inay ku soo rogi doonaan dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najib Mikati ayaa isna waxa uu la hadlay saxaafadda, waxa uuna sheegay in tirada dadka ku barakacay weerarada Israa'iil ee Lubnaan inay hadda gaartay 1,200,000 oo qof. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu muujiyey sida ay lagama maarmaanka u tahay xabajoojin deg dega oo laga gaaro dagaalka. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa laga mamnuucay inuu galo gudaha dalka Israa'iil sababee la xiriira qaabkii uga hadlay duqaynta gantaalada riddada dheer oo Iiraan ay ku qaraacday Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku tilmaamay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay mid ka soo horjeeda Israa'iil oo taageeraya argagixisada. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa ku soo gabagabaynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay hoyga Banaadir TV. Barnaamijka ayaa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur Aweys Fodey. Daawadayaal, tani intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa intaas iyo nabadgelyo.